Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Waa 6da bisha lixaad 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: gobolada dhexe waxaa ka taagan naxdintii ugu weyneyd kadib markii xasuuq xoogani uu ka dhacay bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dad isku diyaarinayay maalinta ciidda ee Ciidul Adxiya habeennimadii xalay ahayd ayaa la xasuuqay. Shan caruur ayay ahaayeen, labana waxay ahaayeen dad waaweyn, sida warbaahintu ay tabinayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sida caqli la-aanta ah ee Soomaalida dhexdooda ay isku xasuuqayso marka laga soo tago in shisheeyuhu uu dusha ka haysto. Qodobada kale dibadda caawa waxaa ka mid noqon doonaa: Iiraan ayaa heshay kiimikadii ugu badnayd oo ka timid dhinaca dalka Shiinaha, taasi oo la sheegay inay ku sameynayso gantaaladeeda ridada dheer. Shiinaha ayaa markani Iiraan garab istaagay, cabsiduna cirka ayay isku sii shareeraysaa waxa ay awooddo Iiraan. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu ka digayaa in hubkaasi loogu talagalay kooxda Xuutiyiintu inay ku baabi'iso dhulka la haysto ee reer Falastiin. Qodobada sidoo kale caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka waxaa ka taagan xaalad adag, gaar ahaan Aqalka Cad. Waxaa jiq iyo jiq isku ah Elon Musk iyo Donald Trump oo ahaa saaxiibadii doorashada ku wada guulaystay, garbahan is haystay, balse maanta cadow isku ah. Maxay isku hayaan? Maxay tahay xudunta waxa la isku hayo? Ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Ciid wanaagsan, waa maalinta koowaad ciidda Ciidul Adxaa. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan page-kan aad warka kala socotaan share gareeya oo meel fog gaarsiiya, like siiya oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano. Marba marka ka dambeysa Soomaaliya waxa ay u jihaysanaysaa dhinaca dambe marka caalamka uu tiknolojiyo iyo horumar u socdo oo horay uu u socdo. Marba marka ka dambeysa adduunka marka uu wax cusub ikhtiraaco, horumarna uu sameeyo, Soomaaliya waxaa moodaa in taas cagsigeeda ay gadaal usii socoto oo ay kusii noqonayso waxyaabihii laga tegay 1880-aadkii, oo ahaa in qabiil qabiil ku guureeyo, islamarkaasna uu miro oo halkaasi dad uu ku laayo aana qabiil darteed. Haddaba maxaan ugala socdaa maantay? Marka laga soo tagay Ciidul Adxaha, waxaa jiray arrin kale oo aad u qabsatay baraha bulshada Soomaalida, taasi oo la xiriirta in bartamaha gobolka Galgaduud maleeshiya hubaysan ay ku duuleen dadyow guryahoodii jiifa oo markaasi ku talagelayay in maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda ay ciidaan. Dadkani oo u badan caruur ayaa la sheegay in shan ka mid ay caruur yihiin, sidoo kale labana ay dad waaweyn yihiin. Ma rabna inaan beelo afka ku dhufanno, laakiin labada beelood ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhexaysay aana qabiil. Beesha dadka laga laayay ayaa, sida warbaahintu ay sheegayso, waxa ay dhowaan ku duuleen deegaanka kooxda soo duushay ee beesha kale, halkaasi oo ay kaga kujiyeen laba qof oo la sheegay inay dad waaweyn ahaayeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyay soo baxay ayaa waxay sheegayaan in toddobada qof la aasay, sidoo kale 12 qof oo kalena ay dhaawac yihiin oo laba garaab tahay. Xasuuq ayaa la oran karaa marka la fiiriyo waxa ka socda gobolada dhexe. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug weli arrintani kama hadlin, laakiin guddoomiyaha degmada ay waxani ka dhaceen ayaa warbaahino ka mida warbaahinta kasoo baxda magaalada Muqdisho waxa uu u sheegay in arrintani ay tahay aana qabiil, islamarkaasna laba beelood ay islaayeen. Mana jirto taas cagsigeeda wax markaasi la kala dhex dhigay oo ah in beelahan la kala qaboojiyo. Marka ay sidan kale dhacdo oo shan qof la isa saaro, beesha kale waxaa laga filan karaa iyadana taa laba jibaarkeed inay samayso. Waana filan wito, waana wax socon doona marka la fiiriyo caqliyadda iyo markaasi low IQ-ga Soomaalidu ay leedahay. Halkan fariinteennu waxaan kusoo gabagabeynaynaa in maamul goboleedka Galmudug uu markaasi awood saaro sidii uu u joojin lahaa qulqulatooyinkani dadka wax markaasi garatada ah ay wadaan, laguna leynayo cid aan weligeed dooro qaniinin oo aana qabiil darteed loo dilayo. Aynu u gudagalnay qodobada dibaddana. Caawa waxaa ugu waaweyn: dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu ka helay dhinaca dalka Shiinaha kiimikooyin waaweyn oo dhinaca loo isticmaalo gantaalada. Shiinaha oo ay isku kacsan yihiin galbeedka ayaa waxa uu arkay beddelkeed in Iiraan uu taageero, taasi oo uu ku qanciyay saaxiibka weyn ee Ruushka. Wararka ay qorayso Wall Street Journal oo kasoo baxda dhinaca Maraykanka waxay leedahay Iiraan waxa ay awood u leedahay markani in ay gantaaladeeda ku xirto kiimikooyin khatar ah, kuwaasi oo wax baabi'in kara. Kiimikooyinka ayaa inta badan waxaa la sheegay in loo wado kooxda Xuutiga ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaasoo dagaal adag kula jira Israa'iil. Iiraan arrintan waa iska fogeysay, waxayna sheegtay inaana jirin wax markaasi kiimika oo dhulkeeda yimid.
Isku soo duuba, xaaladda ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo Trump uu dhowaan ku dacweeyey Iiraan dhinaca dalka Ruushka oo u sheegay Vladimir Putin inuu deg deg uga shaqeeyo sidii Iiraan ay uga garbixi lahayd Maraykanka, taa beddelkeeda haddii la waayana uu weerar adag qaadi doono oo markaasi shaarbaha dhulka ugu xiri doono dowladda iyo madaxda dalka Iiraan. Aynu gudagalle qodobkeena ugu dambeeya warkeena caawa. Waxauu noqon doonaa Maraykanka waxaa ka taagan xaalad adag. Waxaa madaxa iskula jira saaxiibadii shalay, waa Elon Musk iyo Donald Trump. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegeen in labada nin ay isku khilaafeen kadib markii Musk si aan munaasab ahayn looga eriyey Aqalka Cad. Musk oo isku tirinayay inuu ka mid yahay mulkiilayaasha Trump ayaa waxaa loo muujiyey no face waxa loo yaqaano. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinada lagu qoray majaladaha kasoo baxa Maraykanka maanta oo Jimcaha. Majalada Washington Post waxa ay leedahay: "Saaxiibadii shalay maanta waa cadowga koowaad." Sidaasi daraaddeed heer Maraykanku waxa uu marayaa in nin 2 maalmood ka hor ka shaqaynayay Aqalka Cad ee Maraykanka, xubin muhiimna ahaa, maanta Ruushka uu usoo bandhigo magangelyo inuu siiyo si xogaha Maraykanka ee qarsoodiga loo helo. Waana Ruushka oo Elon Musk ku margeliyey haddii uu diyaar u yahay in ay soo dhaweynayaan in ay siiyaan dhalasho oo markaasi dhinaca magangelyada ah. Sidoo kale warbaahinta New York Times waxa ay leedahay: Trump waxaa haatan habboon inuu hoos u dhigo xiisada kala dhexaysa Musk oo ah nin bilyaneera, kaasi oo ay isku hayaan xaalado kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Musk dhankiisa waa uu hadlay, wuxuuna sheegay ninkani inuu yahay nin la haystaa oo markaasi dad kale u afduuban, sida hadalka uu dhigay. Bartiisa Twitterkana 24kii saaci lasoo dhaafay kama qaadin magaca nin uu ku sheegay in Trump uu afduuban yahay, kaasi oo ah markaasi dadka lagu tiriyo dadka qarsoodiga ah ee daaha gadaashiisa inta badan adduunka ka maamula. Wuxuuna sheegay marka Trump uu xor noqdo markaasi kadib ay noqon karto in wadaxaajood iyo wadahadal lala galo. Xaaladaasina waa kacsan tahay. Wixii kasoo kora dib.